Haddaba waxa isweydiin leh ummaddan Nebi Maxamed diintiisii ku abtirsanaysa, qiblada u jeesanaysa, shirki ma ka dhex dhici karaa mise shirkiba kama dhex dhici karo? Waxaa la isweydiin karaa maxaa su-aashaa keenay? Waxaa su-aashaa keenay qolooyinkan khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ee xabaalo quudka ah ee dadka dhintay barya ayaa waxay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa shirki maaha. Inaanu shirki ahaynna waxaa u daliila dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey shirkiba kama dhici karo. Waxaana taa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina shaytaana qad yaisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay dadka tukadaa inay jaziiratulcarab ku caabudaan, walakin fi taxriishi baynahum. Hase haatee waxaanu ka quusan inuu isku diro oo uu isku xudheeyo. Marka shaydaan mar hadduu ka quustay macnaheed waxa weeye shirki ka dhici maayo inay caabudaan mar hadduu ka quustay. Daliishiga noocaasi ahina daliishi saxa maaha, oo nebigu calayhi salatu salaam axaadiid fara badan buu ku sheegay shirkigii markii lasoo diray jiray inuu dib usoo noqon doono. Xataa asnaamtii la baabiyey, la burburiyey, la jejebiyey, dadka qaarkood inay dib u samaysan doonaan oo ay caabudi doonaan. Waanay dhacdayba arrintaas. Nebigu calayhi salatu salaam markuu dhintay dee ridda cariida baa dhacday, in dad fara badani diinta ay ka noqdeen. Dadkaasina noocyay lahayn. Qaarkood waxay u noqdeen ilaa cibaadati alawthaan, sanam caabudkii bay dib ugu noqdeen. Kuwo kalena waxay raaceen kuwo nebinimo sheegtay, sida Musaylama alkadaab iyo Alaswad Al-Cansi iyo kuwaas. Kuwo kalena waxay dafireen faralle Ilaahay, sida sekada waajibnimadeedoo kale ayay dafireen. Noocyadaasay lahaayeen murtadiintu. Xadiid badanna nebigu si cad buu ugu sheegay in cibaadatul asnaamkii dib loogu noqon doono. Marka xadiidkan maxaa lagaga jawaabayaa? In ashayطaana qad yaisa an yacbuda almusalluuna fi jaziirati alcarab. Horta xadiidku dee adduunyada o dhan muu sheeginba, jaziirat lcarab oo quruu ka hadlaya sooma. Xataa hadduu tusin lahaa inaanu shirki ummaddan ka dhac ahayn, inta jaziiratulcarab markaa joogta ayuunbuu ku saabsanaan lahaa. Jaziirat lcarab waa in kooban oo Maka iyo Madiine iyo Daaif iyo dhulkaa dee Xijaas la idhaahdo ayaa jaziirat lcarab la dhaha. Xataa Sacuudigu jaziirat lcarab ma wada aha, khaliijka kale iska daa, dhulka carbeeda kalena iska daayo. Waayo xadiidka macnihiisu waxay sida culimadu sheegeen waa shaydaanka malihiisii, oo shaydaanku markuu arkay tawxiidkii oo kor noqday bidacwati nabiyi calayh isalaatu wasalaam iyo shirkigii oo xididada loo siibay, asnaamtii oo la burburiyey, dadkii caabudi jiray oo in badanoo ka mid ah islaameen, markaasuu is yidhi shirki dambaba dhici maayo. Markaasuu quustay, ila qeybkiiyo waxa maqan isagu ma ogee, war uma hayee. Waxaa kaloo la yidhi meye waa mustaqbalka maba ahay, waa wakti gaar ah ayaa quusta noocaasi ay ku dhacday, oo ah markii calanka tawxiidku mid sarreeya uu noqday, ka shirkiguna mid foorara. Calaa kulli xaal, axaadiid fara badan oo nebiga ka sugnaatay baa tilmaamaysa dad ashahaadan jiray inay shirkiga dib ugu noqon doonaan.